Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Soo dhawaada akhyaarta inta pagekan cusub ku xidhan iyo inta dabcan meelaha kale igaga xidhanba, ha noqoto YouTube-ka iyo pagekii kale ee runtii ballaadhnaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka koowaad, Muhyadiin Gantaalo, aad baan kuu salaama. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka dabcan caawa waa arrimo fara badan baan banaanka kusoo dhigaynaa, dad fara badan oo kusoo gabada had iyo jeer qabiilku ku weyn yahay oo dadkana maalinba dhinac kaga yimaada runtii. Iyo barnaamijku wuxuu kaloo daaran yahay beentii Farmaajo oo maalinba maalinta ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa. Allah waxaa ku siiyo saaxiib. Kolley kaas waa ciidanka qarannimada iyo kala garan la. Waana waa iska ciyaan dameeru saaxiib. Markaan dooxa soo maro way jiraan dadka noocaas, waa dadka iminkana social media khalad fahmay ama comment yar waxa kusoo qoraan ama ayaan aragtida iyo qadiyadda lahayn ee qadiyadoodu ku kooban tahay qolqolkooda iyo qoyskooda. Kasoo baxa qolqolka reerkiina iyo qoyskiina soo dhaaf. Marka aynu wada sheekaysano, inta ka horeysa la sheekayso maatada iyo carruurta la sheekayso, aynu soo gaarna saaxiib. Soo barbaar baan ku leeyahay. Cumar Muhyadiinkay ku qoran tahay, waan ku garanayaa, si fiican baan ku aqaanaa. Nabar xaq darro Allah kaaga dhigo. Somaliland maaha qoys iyo xisbi iyo, way ka weyn tahay, waanay ka qara weyn tahay. Horta marka koowaad barnaamijka waxaan ku bilaabaya, waa ku salaamay Shaafici Caaqil Muuse, dabcan aad iyo aad baan ku salaamaya. Barnaamijkan inoo sii faafi. Horta dee runtii xasadku waa iska waa cilmi, waa waxa weeyaan camalu shaydaan xasadku, oo Soomaalidana imika xasadku. Liban Ibrahim, aad baan walaal kuu salaamay. Dabcan xasadku wax loo taagheli karayo ma aha. Balin yar waan u yara kaadinaya dabcan inaan dadka qaar salaamo. Inta badan dadku wax kala qaar baa waxta igaga soo cawdo: "Cabdisalaano, Manchesterka nagalama hadashid, nama salaantid." War ma haleelo Manchester sanad iyo badh. Anigu WhatsApp gurubyada ma galo, dadka luuqyada kalama hadlo, si nin weyn oo publica baan u hadlaa, oo dabcan nambaraan leeyahay oo laygala soo xidhiidha, nambaradaasaana dadka kala xidhiidha, laakiin anuu kama daba tago. Qof halkaa comment igu soo qoray, qof baa qofka odhanaya "Geesi geesi dhalay", uu ka daba tegayaa oo maxaa geesi geesi dhalay, qadeedeed baan difaacaya. Waa dadka noocaasa iyo hebel oo wallaahi ku soco, doona masterkaa dib loogala hadlayaa. Alla maxaani oo ragga qaar dee raggu waa sida farahaas oo kale un. Qaar fara badan baa dee uun iska sita garhka iyo magaca iyo ninnimada iska sheeganaya, laakiin weligeedba waa iska noocaase. Faaniga maaha, laakiin waxaan ogay mar kastaba anigu inaan gudanayo waajib i guud saaran ama aan mabda ama afkaar aan xambaarsanahay, oo ma xambaarsanay inaan ummadda oo dhan. Dabcan qaar isku afkaar baan noqonaynaa, isku ra'yi baan noqonaynaa, qaar kala ra'yi baan noqonaynaa. Ma noqon karo qof kastaba intuu soo xidhiidhiyo. Cidna ma nibci, cidna si gaara uma jeclaysto, mana haleelayo maasi jiraan soo dejiyo iyo qof aan la hadlo. Ummadda o dhan hadday wada cayda iyo haddii ay saahdaan, Allah raxmaankaa baanan aaminsanahay oo haddii ummadda o dhan istahdo qofkan hor istaaga, waxaan qabaa inaanay hor istaagi karin. Risiq aan leeyahayna, risiqan Ilaahay dadka wuxuu ku siiyaa dee waa loox maxfuudka bir hore lagu sii qoray, oo waan aaminsanay taana wixii Ilaahay qoray inaan helayo, wixii dhibaato igu dhacayana in Ilaahay uu ii qadaray, oo ma yihi qof qadarka iyo aan aaminsanayn. Allah raxmaankaa baan aaminsanayn, qofna been kuma taageero, qarannimadana uma aqaano. Qoyskeyga iyo reerkeyga waxaan u aqaanaa inay Somaliland ay ka mid yihiin dabcan, oo bulshada reer Somaliland ay wax la qabaan. Intaas waa araarta hore. Horta marka koowaad waxa horta fashil ah oo aynu fashil oo marka koowaad anigu horta inta badan ninkaan sida tooska isu hayna baan ku maqanay, laakiin kuma meeraaleysto daaradeeda iyo waxa daaradeeda markaan ku meeraaleysanayo dee kab khaldan ee isagu markastaba cadowga la socda ee dibindaabyada ku wada dadka nabadgelyadooda, degenaanshahooda, xasiloonidooda. Ilaahu mu ila hayb noqdo, mu ila noqdo, kagama baydhaya hayb.
Reernimo ku dayn maayo runta. War Faaraxsamona wuxuu idhi gari sodog iyo seeditoona ma taqaan. Ragga qaar baa Faaraxsamone iska sheegta, aniga awowgeyba laakiin aha oo waan hidaysanayaa, waa awowgay ayadeed awowgeed ruma oo ah Xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax Saweyne oo reer Ismaaciil Dhuha oo reer Faarax Saweyne kasoo jeeda. Waa ninkii sodogii ku yidhi hashu kasoo luntay, ninkii ogaadeen waa ti hashiisu usoo gashay ee kii sodoga u ahaa oo inantiisa qabay uu yihi hashaa oo dabadna isu war gartu sodog iyo seedi midna ma taqaan, hasha ninkaasaa leh. Ninkii ogaadeenna waa kidhi maxaan kuu sameeya, ma hal baan kuu lisa mise hal baan kuu dhaha mise horta hashaada kaxayso, hashan adigaa leh. Markii dee gartii ay dhacday, waqti ninkii ogaadana meel kastoo lagu shaxay idhaahdo inay saweynana ugey, waa tii heesta lagu soo qaadayay ee uu kusoo qaaday ninka la yidhaahdo. Dabcan heesta cidda midhii samaysay garan maayo, laakiinse waxaa ku luuqeeyey moogayaashii ayaa ku luuqeeyey. Halkaasaan horta anuu ka hidaysanaya manihii qof cid qabiil iyo qaran isku khaldana miyihi, nin ay cid cuqdad ka qabana miyihi, nin aaminsan inay cid wax igu samayn karaysana miyihi. Aniga iyo qarankayga oo dhanba waxaan qabaa ka reer Borame, ka reer Gabiiley, ka reer Burco, ka reer Laascaanood, ka Ceeri Gaabo, in dani naga wada dhexayso oo danta naga dhexaysaa tahay Somaliland oo qarannimo naga dhexayso. Oo Ibraahim Caydid iminka tusaale ahaan isagaan ku bilaabaya, Farmaajaha bal dib baanu yaro dhiganayaaba. Ilaa xalayta saa la wada socoteen. Horta Ibraahim Caydid aad iyo aad baan u salaamayaa, waxaanan leeyahay waad mahadsan tahay, waxaad ku mahadsan tahay sidaad qarankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga aada u difaacaysid. Waa ninka lahda Ibraahim Caydid, waan isku aragti baynu, isku qolayno. Aniga waxaa ila qolaa siduu ninkii Gaariyaba Allah u naxariista u sheegay, abku doonaha sheegtay wuxuunbaa ehelkay ah dad ninkaan afaqaanaya si wax ila arkayana midise ujeedo. Marka anigii Ibraahim Caydid la isu kaadirayo, Ibraahim Caydid dal baana mideeya, deegaan baana mideeya, waxaana mideeya dhibaataa nagu soo wada dhacday, isku reer Somaliland baanu. Waxa xalaytoo dhacday saa la wada socoteen ninka laahdo Ibraahim. Walaal waan salaamaya dhammaantiinba. Dabcan waxaan jeclaan lahaa reer Somaliland ta dhabta inaa barnaamijkan aad sii sheergaraysaan oo aynu dadka xaqiiqada dul istaagno. Ninka laahdo Ibraahim Caydiid horta wuxuu guddoomiye u yahay ururka la yidhaahdo Midnimada Somaliland. Ururkaas muxuu qabtaa? Ururkaas wuxuu u taagan yahay oo aan u marag furaya, mar kasta wuxuu u taagan yahay difaaca qarannimada Somaliland. Ururkaa cid kastaa way ku dhex jirtaa. Ururkaas marka qurbaha la joogo Wadani iyo UCID iyo Kulmiye ma kala laha. Waxaa marag ah oo aan idiin sheegayaa xoghayaha guud ee ururkaasu waa xisbiga Wadani dabcan, waana nin runtii kasoo jeeda dee haybaha reer Somaliland. Reer Somalilandna gobollo iyo hayba way kala yihiin oo waa la tacaarufu, laakiin waxaa ka dhexeeya danta guud ee caamka ee Somalilandnimada ka dhexaysa. Waxa anigu aan ku bartay ururka inay ka shaqeeyaan weliba aan cidna lacag ku siin. Dee cid lacag isku siinaysaa sideeba voluntary bay ku shaqeeyaan, tuhunkuna waa xaaraan, xaasidnimaduna ma fiicna. Ururkaasu waa urur Somalilandnimada difaaca oo weliba runtii Somaliland ka difaaca baraha bulshada, warar xaqiiqooyina soo dhiga. Waayo waxaa jira Somaliland lagala dagaalamayaa nuxuustii iyo kacaankii, waxay isku soo kusoo biyo shubteen oo isugu yimaadeen social mediaha inay Somaliland been iyo propaganda ay ka faafiyaan. Ururkaas waa ururka aan ku nastay anigu Cabdisaan ahaan ee inta badan 24-ka saacadood in la yidhaahdo lagu hambaleeyo mooyaane waa nasiib darro in maanta la aflagaadeeyo oo la xagxagto oo ururkaa wax laga sheego oo la xaasido. Iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Ismaaciil Ciise, Ciise Ismaaciil baan leeyahay, sorry, waa hadee jeer magacaan isiradaa maraya, iga raalli ahaada. Ciise Ismaaciil waa nin reer Awdala, waa nin reer Borama ah, waa nin reer Somaliland ah, Somalilandnimadaa namidaysay. Waa nin Somaliland 24-ka saacood difaaca oo isaguna jooga dalkan aanu dariska nahay Switzerland, oo shaqadiisa iyo hawlihiisana qabsada. Cid mushahar ku siisa iyo cid lacag ku siisa maaha meeshuu naxliya nacayb. Haddii cidda lacag doonaysa de naxliya nacayb baa ku bixiya social media. Horena waan idinku tilmaamay kuwan yarna imikadan waxaan leeyahay war ku biira ninka la yidhaahda Midnimo iyo mar kale iyo ninka la baxay Xasan Caynaashe la yidhaahda ee magacan kalena la baxay ee la yidhahda Sara Caldheere. Ninkii dee dhaqaale doonayo maaha inaad Somaliland ku dhex meeraaleysta tahdo dhaqaale. Anigana cid lacag naguma siiso, lacagna ma doonin umana baahin, Ilaahay baa waxna siiya. Qarannimadeeda iyo qadiyadeeda ayaanu ku dagaalamayna.
Ilaa xalayto waxaa dhacaysay markaa ninkaasu Ibraahim Caydid isaga iyo dabcan dee garashadiisa iyo Allahu mustacaan maankiisa iyo maskaxdiisa ayuu wuxuu ka keenay aniga iyo ninka la yidhaahdo Ciise Ismaaciil iyo inan iyaduna dabcan reer Somaliland oo laakiin no fila aanaan weligay wada hadal. Xitaa even haddaan hore ku yaro noqdo, Ibraahim Caydiid wada hadalkiisa dhowaan buu noo bilaabay inaanu wada xidhiidhnaba. Inta badan dadkaba xidhiidhku kumaba fiicniba. Waxaa dhinaca casarkiisa sheegay ceshaxi ma raacdo, waa ninkan kula macmaas jirka imama soo dejiyeyba Ibraahim Caydiid, laakiin waan la socon jiray oo waan dhegaysan jiray oo waan ku xidhnaa. Dad badan oo aan dhegaystaa way jiraan, qaar aan dhegaysanna way jiraan. Kuwa aanan dhegaysan waxaanan u dhegaysan dee markaan arko nuxurka iyo waxaanay ka hadlayaan wax possible ah ama wax macquula inaanay ahayn, dee ma dhegaysanayo, kumana khasbani. Laakiin isaga waxaan u dhegaysanayay waayo aragnimo, taariikh, wax badan oo uu soo joogay oo xaqiiqo ah oo anigana layga sheekeeyey, isaguna uu soo taagnaa oo aniguna aan u qiray inay waxaasu xaqiiqo ahaayeen. Ilaa halkii markii Somaliland lasoo bilaabayey, sidii beelaha reer Somaliland hubka u dhigeen, waxyaabihii laysku jiirjiidhay, heshiisyadii markii dambe raggii Somaliland kasoo horjeestay inay khasaaro uun ay kala kulmeen, koonfurta u carareen, oo nin kastoo koonfur u cararaana uu khasaaro uun kala kulmayo, ilaa anigu aan kala soo kulmay oo anigu aan si toosa usoo arkay dadka yidhaahda midnimada iyo waxaa ku gabadaa inay midnimada iyo Soomaalinimada u yaqaanaan shaksi. Hadda ka horna malaha Siyaad Barre u yaqaanaan, iminkana Farmaajo u yaqaanaan. Soomaalinimaduna maaha, iminka wasiirka maaliyaddu waa nin Soomaaliya. Ninkaasaasaanu la socon jiray oo aan ku taageeri jiray. Waxa kale oo aan ku taageeray inaanu eexda oqon, oo runtii de haddaynu dhaahno reer Somaliland laba mid soo kala gala, aan laba mid soo kala galno, ama qabiilaynu dooranno ama qarannimo. Qarannimadu de waa dhammaanteenba. Qof kastaaba hadduu idhaahdo maanta qabiilkaygu haddaanu joogin qarankii waxba igama galin oo qarankii meihi, dee hadar macquul ma aha, waa incredible. Maalinba qof baa joogaya. Maanta Muuse Bixi baa jooga, berito ka maalin mid kalaa iman kara. Shalayto Siilaanyaa joogay oo hayb ahaa, markii soo horreysay Daahir Riyaalaa joogay, markii sii horreysay waxaa joogay Allah naxariistayna Cigaal, markii sii horreysay Allah naxariistay waxaa joogay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maaha qofka markaa hortaagan in imikadana waa la wada joogaa, kursiguna dee inama wada qaadayo oo reer Somaliland o dhan ma wada qaadayo. Maxaa dhacay markaa? Ilaa xalayto qayla afka la furto, waana loo dirayaa, aniguna way soo gaadhayaan. Weliba aniga daraadday Cabdisalaan ahaan maba ahaba Ciise Ismaaciil iyo inta badan iyo inantaa iyo hablaha reer Somaliland o dhan way mahadsan yihiin. Hablahoo dhan qarnimada way difaacaan, mana qaataan laaluush, oo inta badan habluhu way ka caafimaad qabaan in lagu laaluusho qarankooda iyo dalkoodii iyo inay dabadhilif noqdaan. Hadiyo jeer kuwan iimaanka beelay waa raggeega. Ragga haddaanu nahay ayaa waxaanu noqonnay wax qofkii cadhoodaaba uu odhanayo qarannimada maxaa iga galay. Qarannimaduna dee waa geed la wada hadhsanayo, waa damalkaa dhammaanteen inaga wada dhexeeya. Jalas iyo xaasidnimaa la bilaabay, aniga igu socota. Anna horta waan garnaqsanayaa, weliba waan iska fahmayaa oo dee anugu haybta cid iga qaadi mayso oo qabiilkayga waan haysa waanahay, cid iga bedeli kartaana ma jirto. Laakiin qabiilkayga waan dhaafayaa oo qabiilkaygu wuxuu ka mid yahay qabiilada reer Somaliland, waxaana ay dantooda ku jirtaa waxa ay dantu ugu jirto reer Somaliland. Reer Somaliland bay wax wada qabaan, dantu ka dhaxaysaa, deegaanu ka dhexeeyaa, dhibaatadii hore ugu soo wada dhacday, iminka hadday dhibaata dhacday ay ku wada dhacaysaa, dadkaasay ka mid yihin. Waxay ku soo celiyeen oo ay had iyo jeer usoo dirayeen calankii Soomaaliya ayuu sitaa Cabdisalaan oo berigii oo calanka sidan jiray. Horta calankaasu dee xidig shan geesa buu ahaa. Qof aan calankaba sharaxi karin baa calan raba inuu ka hadlo. Calankaa waxaa la odhan jiray calankii Soomaali weyn. Maanta Soomaali weyn ma jirtaa? Ma jirto. Calankana dee qayb baan ahaayo meeshii laga taagay Somaliland Hargeysa ayay ahayd kowdii. Raggii u heesayay calankana reer Somaliland bay ahaayeen oo wuxuu ahaa Cabdillaahi Sultaan Timacad, ninkii lahaa sarreeyo munusqaamo oo aan sidii yahay eege kaana siibkana saar. Kuwii midnimada geeyey Muqdisho ee labada isku darayna reer Somaliland bay ahaayeen, oo dadkan iyagu macna ay sameeyeen waxbaabay dumiyeenba. Kuwan maanta aad daba cararaysaan waa kuwii midnimada dumiyey calanka. Markaa xidigtaa shanta geesa, gees waa Somaliland, geesna Jabuuti beedo waa iska tagtay, geesna NFD beedo waa iska tagtay, geesna de waa ONLF iyo Soomaali Ogaadeen iyo waa kuwii maanta dhowtay iyaguna iskaba sii tegayba ee halkaa Somali State halgankii ONLF xitaa oo bartaa ku dhammaaday. Qaybina waa Somaliland, qaybteedii umaysatay markaa, qaybteediina waan go iminkana anigaa leh.
War nimankaa wax alaalo waxaynu isku darsan karnaa koonfur ee Muqdisho ee Talyaanigu gumaystay ma jirto, sababtoo imikadan baaba intii Talyaanigu gumaystay ay doonayaan inay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, ra-iisul baarlamaankii intaba ay qaataan. Waxay ku dulmiyaan oo kale kuwii la joogay ayay dulmi ku wadan. Oo imikadan waa taasoo Hawiya Etoobiyaan loo soo kaxaystay, hadda ka horna waa loo soo kaxaystay Itoobiyaankana. Imka ka hor waa tii uu Farmaajo xitaa afkiisa u ka lahaa "Ethiopia is our enemy, they are historical enemy." Wax noocaas waa kii ku hadlay, maanaa ka yeedhsiiyey, waa kii lahaa frontiers countries waxa weeyaan dalalka nala dariska ah Ethiopia, they are not helping us even also Ethiopia. Maanta muxuu leeyahy? Ethiopia isku duuduubay. Ethiopia waxa loo maagayay oo loo caayay waa Somaliland markii aynu anagu Ethiopia la saaxiibka noqonay, ee hadda ka horna markii diyaaradahan lagu soo kiciyay Ethiopiana badbaadinaysay. Ee ma ahayn Ethiopia nacayb aw Ethiopia uu necab yahay. Hadduu Ethiopia necab yahay iminku ka baydhra horta taasuna waa taa. Tan kale ee qodobkan kale ay kusoo celcelinayaan ay leeyihiin Soomaaliya ayuu beri. Waxaa laga yaabaa inta anigu Somaliland aan dabcan faannaha igu noqotay intaan taro inaanay tari karin, inta aan mashaakil ka geystayna inaanay waxba. Anigu inkastoo aan mashaakil dhibaatoona dadku ha qaxaan iyo dagaal ha geystaan aanan marnaba samayn. Waxaan odhan karaa un halkaa Ibrahim Cidno oo kusoo qoray, dad badan oo kusoo qoraya, war anugu diinna kamaan bixin, Somalilandna waa dalkaygii waana deegaankaygii. Asxaabtii uu ka mid ahaa Cumar bin Khadaab iyo Khaalid bin Waliidi iyagoo gaalaabay diinta muslimka kusoo beereen. Markii hore Nebi Maxamed alayhi salatu salaam way la dagaalameen, markii dambena nebigu qaar baaba ku ducaysanayay, Cumar bin Khadaab oo kale oo ku ducaystay Ilaahay uu diinteeda soo geli. Diinta waxay tareen waxaan kuwii hore hore usii joogay aanay tarin bay tareen. Horta halkaasaan anigu Somaliland aan ka taaganay, cidna martooga ma yihi. Qof ku meeraalaysanaya reernimana anigu Somaliland ma qabo inuu Somalilandnimo aaminsan yahay, sababtoo ah shalay bal horta muxuu igu haystay? Waxaa meesha imanaysaa kuwan ila haybtaa kaba soo qaaday Habar Jeclo oo badanba. Shalayta markii Axmed Siilaanyo meesha joogay ee anigu aan khaldamabe aan lahaa war malaa midnimada ee waxaa la yidhi dee dabcan qaar iminkaba way jiraan aragtida, laakiin qofku inuu waayo arko oo aan wixii xaq jaamacaddaaba nagu arkaaba inaan kasoo baxayba. Waxa laygula dagaalamayay bal maxay ahayd? War maxay igu haysteen shalayto? Shalayto waxay igu haysteen soo ma aha uun dee qabiil bay igu haysteen. Axmed Siilaanyo baa meesha joogay oo Axmed Siilaanyo aad ka hortimi oo Habar Jecelnimo aad aaminsantihin. Anigu ma aaminsani haddaba qarannimo inaan hoos uga soo daadego, markaana midnimada ma kuwii keenaya baan ahaa, kuwaana islama fahmayn sidii awiyadayba isu fahmi waayeen ee uu lahaa Cabdillahi Sultan Timacadde Berbera daadku ha qaado. Markii halkaa ay sheeka Talyaani la yimaadeen ayaan aniguna iminka leeyahay war waxba isku darsan mayno, Somalilandna annagaa leh, kuwii midnimada keenayna annagoon hayna, idinku waxa maydaan keenay. Iminkana annagaa leh, Somalilanteeda ayaanu aaminsannahay oo ilaashanaynaa oo dowladnimadeeda iyo deganaanshaheega iyo horumarkeega qabiilna ka dooran mayno. Sheekada qabiilkana waanu kasoo gudubnay. Waxaa yaryar waa wixii iyo ma yaryara dadka wuxunbaa arkaysaan xaqiiqadaa fiican. Idinku wax badan oo idinka dahsoon baa jira. Intii dambe aan soo noqday wax fara badan baan arkay oo waxay leeyihin dadku maagaa qof kasta oo qarannimada Somaliland dibindaabya ku hayaa haybtu doona ha noqdo, anigu ma joojinayo. Iminkaan idinku celinaya, Ilaahu ma Habar Jeclo noqdo, mu walaalkay noqdo, mu ila reer noqdo, mu Habarawal noqdo, mu Habaronis noqdo, mu Ciidagalo noqdo, cid allaale ciddu doonay ha noqdo, mu ciddu doono noqdo. Aniga wuxuunbaa ila aragti ah oo ila fikira hadduu doono ciddu doono ha noqdo, Habar Jeclo ha noqdo, Arab ha noqdo, dee dadka reer Somaliland degan, Samaroon ha noqdo, Dhulbaanta ha noqdo, qofka qadiyadda iyo midni Somaliland ee reer Somaliland ila aaminsan. Iminkaba waxaan arkay nin yar oo dabcan hadalka waan isku yar dhex daray, iga raali ahaada, nin yaroo Dhulbahantaa oo hadda ka hor mideeye iyo waxbuu ku qoran jiray oo Somalilandta aada uga soo horjeedi jiray oo dhowaan Somaliland booqday oo xaqiiqadii soo arkay markuu Laascaanoo tegey, uu yihi wallaahi maasha Allah, oo Maraykanka tegey oo la war anigu Somaliland baan. Qofku waay aragni marna de waay arag baanu ahayn, marna waay arag buu noqday. Waxaas horta ciyaalkaa yaryar rag baa dabada ka riixaya, WhatsApp groupyay leeyihin, rag waaweyn baa dhaqaala kusoo bixiya. Falsafadda waxaa laga soo qaatay waa falsafadii filinka anigu aan matalay bay rabaan anigii igu matalaanba. Falsafadii ay ka keeneen, ay kasoo daraafgareeyeen ninkan maanta cusub ee Soomaaliya yimi ee Farmaajo Ciilqabe. Aragtibu Soomaaliya la yimi ah social media oo marka uu dhiiqo dhex galaba ee ay dhibaato ku dhacdaba Laxam kaluu dadka u saara, sidii berigi dhaweedee ay kiiskii badda uu ka soo saaray meesha la yidhaahdo International Court, wuxuu markiiba u saaray laxan la yidhaahdo taalooyin baan sayidkii u dhisayaa oo arrimo noocaas. Iminka qolyahani markii ay dhibaata dhacdaba, had iyo jeer, tusaale ahaan raggii dee xukuumaddii hore ee Axmed Siinaayo dhulka la dhacay ee dalka burburiyey, ee anigu aan qabo in Xaashi oo kale in maxkamadba la keenaba oo maxkamad la soo taagaba, filim bay bilaabaan ama yararkan bay soo kiciyaanoo mise dhaan habar walba yaa wax ka boobay. Habar Jecladeyn ay hadasho maanta waaba khalad baa xaqiiqadaa fiican. 7 sanay dalka xukumayeen, maanta ma aha kuwii dalku mamaqaaxi Habar Jecla iyo Habar Awal leedahay baa xitaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye shuruuc buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, qofkii kusoo baxaya ee xisbiga dhexdiisa candidate ka noqonaya baa, laakiin wax laysu dhiidhiibayo oo qalin laysugu dhiidhiibayo waa laga soo gudbay. Ninka taa aaminsana qaranka Somaliland dhibaatu ku yahay, caqabad buu ku yahay, Somalilandnimo ma aaminsana. Ururadan Altixaad ee marba meel ku shirayaana waa kuwii hadda ka horba dhibaatada geysanayay. Shirkan xitaa Burco, waxyaabaha kale aniga laygu soo haystay ka mid shirkii maalinta dhowto Burco ka dhacayay. Shirkaa waxaa dabada ka riixayay oo wataa waa nimankii berigii Maxamed Siyaad Barre xitaa lahaa dagaalka hala joojiyo, ee markii dambena Boosaaso dagaal ku qaaday, ee Altixaadka la odhan jiray, oo iminkana diinta ku gabada oo wax allaalo wax ka maqanina aanu jirin. Shirarka noocaas oo kale ah iyo waxyaabaha ayaa la isku wada xidhaya. Cabdisalaan Habar Jeclo ka hor yimi. War anigu dee Somaliland iyo Habar Jeclo way kala socanta. Ninka qabiil aaminsanow, anigu waxaan qabaa Somaliland in ay horumarkeedu iyo wanaaggeedu aanu ku jirin qabiilaysi iyo reeraysi, oo uu ku jiro qarannimo guud. Taas ayaan aaminsanay. Ma qabo anigu qol yar oo WhatsApp group isku urursateen iyo arrin yar oo guuxguux hoosa. Waxaanan u arkaa inaan waxay naga maqaniba aanu jirinba. Shan wasiir baynu maanta haysanaa, guddoomiyihii guurtidaynu haysanaa, badhasaab baynu leenahay, badhasaabka Hargeysa, guddoomiyaha qandaraasada ah, sirdoonka ah. Ka war nin dan lahoo shalayto kursiga ka degay oo dhaqaalihii Somaliland sitaa inuu meelaha intuu soo istaago yidhaahdo dadka kula dagaalamo, taanu aragtidaa ma qabo. Taasuna waa taa. Waxaana leeyahay Ibraahim Caydiid, saaxiib, isaga dulqaado. Kolley maatadu waa iska noocaasoo way fara badayinoo waageenu dee cadowga la dagaalamaynayba qaar basaasinaha baa jiray oo dhinaca kale kasoo jeediy oo had iyo jeer dibindaabyo u geysan jiray halgankii SNM-taba markii SNM lagu jirayba, oo laakiin kalarka sare iska soo dhigi jiray inay yihiin dad la reer Soma halganka kula jira oo dhibaatada diidan, laakiinse warbixinta hoostaa ka dhiibayay. Iminkana waxaa lagu xaxaganayaa waxa weeyaan waa dadkan iyagaa waxaan bartay, iyaga ayaa waxaan ay haddaad arti qof idhahdaa qofkaa lacag baa la siiya iyo hebel baa waxaa laga qaataa, waa wuxuu isagu ku dhex jiro buu doonaya inuu qof ku eedeeyo. Waan arkay qaar meelaha ka shubiya xalayto, dad baa lacag la siiyaa. Warsee lacag la isugu siiyaa? Haddaad adigu lacag qaadid, sidoo adigu aad dadka lacag ka qaadan jirtay oo adigu aad weliba ururo yar oo kooxo yar lacag ka qaadan jirtay, dee dadka hamoodin inayd saadoo kale wada yihiin. Qarankuna maaha qabiil, qarannimo ayaa la taaganya. Ninka hadda adigu qaado haddaad wax kusoo helaysid, Cabdisalaam baa shalata calan sitay iyo anu markaana mabda baanu sitay, fikrad caafimaad qabtaan watay, ninkii diiday baanan ahaa. Ma adigaa wareehayay mise adigaa ila soo xidhiidhay? Ninka maanta le Cabdisalaam baa calan sitay oo wuxuu taageeri jiray, ma adaa iga soo reebay mise adiga ogaa markaan dagaalka la gelayay ee aan wax diidayay aan lahaa war adeer markaad Nairobi ka sheekeynaya Farmaajo aan lahaa wuxuu baal maraya oo uu diidan yahay dulmigii iyo tacadigii iyo dhibaatadii uu adeerkii sameeyey ayuu dhinaca ka maraya. Warnu cidna uma hamrado, cidna uma joojiyo. In badanna kolley dadkani maalinba Soomaalida imka dadka dee maangaabka ah hadii jeer qofka in yar bay soo qaataan mowto mase sida xalatan qaar dhig aan maqlayo lahaa Ibraahim Caydiid qabiilkiisu harada qabiil baa sheegaysaa qofka khaldan ciduu doonaba ha noqdo, intaa qaranka wuu difaacaa, kuwaana wuu ka hadlaa, anigaana ku faraxsan, waana waxyaabaha aan ugu hambalyanaya iyagii kooxda faraha badan. Ibraahim Caydiid ha noqdo, Ciise Ismaaciil ha noqdo, nin yaroo la yidhaahdo ninka Xaaji dabcan adigu iyo raggaa kale ee website page-ajka samaystay oo dhan ee ogaaday inay kooxdan yihiin koox maafiya ah oo Soomaalina dhibaato ku haya, Somalilandna dhibaato ku haya, waxooduna ay been yihiin oo beentii ugu dambeysay maanta waa innaga arkaynaa. Waxay idhaahdeen 2 casho ayaanu diyaaradaha hawada u qaban, labadooda casho shalay bay ku ekayd, maanta waa taasoo diyaaradda Ethiopian Airline waxay soo fadhiisanaysay Hargeysa. Bal maxay hor istaagi waayeen? Maxay u joojin waayeen? Ma iyagaa ku dhaca? Ma iyagaa awooddaa leh? Ma iyagaa kartidaa iyo waxaa leh? Waxay leeyihiin kartidooda waxa weeyaan warqado forgery.
War dadkan aanu idiin sheegayna imka maanta halkaa uu kusoo qorayay ninka lahdo Ibrahim Caydiid uu ku mahadsan yahay. Ninka usoo qoraa waa ninka lahdo ee waxaan sameeyaa Hebel Soola. Ta labaad, iyagu waa ummad isku xidhan oo beenta ku shuraaka ah oo heshiis ku ah, halka dadkeenu ay dee maanta kaa yihiin warqadaa yar ee ninka Ibrahim Caydiid halkaa ururkaa lagu haystay le Cabdisalaan baad certificate siisay iyo Cabdisalaan baad shahaado siisay lagu haystee intaa ku mashquulsan, halka iyagu ay beenta dhammaantood inta loo soo wada dhiibo, ilaan waxaa mar muddaan kusoo dhex jiray, hal mar ay social media soo wada gelinayaan, kii yaraa, kii weynaa, islaantii, inantii, balaa hore beentan intan leego masaa dee lama wax dhaqaalo lagu qaadanayo u tababaran yihiin, halka kuwiina ku odhan maxaan waxaan ka faa'iidayaa, maxaan ka helayaa, maxaa. Haddaba inteeda yar, quality is better than quantity. Aanu yaraanaba haddaan doono. Somaliland ciidankayga baanu haysanaa, dowladdeedii baanu haysanaa, siyaasaddeedii arrimaha dibadda oo khubara noo joogto, aan social mediaha laga hagin oo aan ahayn tan social mediaha lagu hayo ee social mediaha uu Farmaajo halkaa intuu soo qaylo uu social mediaha ka daawado. Isagaa madaxweyne Muuse Biixi wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland miyagaa warba no dadkaba waroo hayaba, waayo arrimo kaloo ka waaweyn bay ku fekerayaan oo waa niman dee mas-uuliyadda saarantay, maaha niman Facebook iyo social mediaha taagan oo Farmaajo intuu maalina hinde la soo baxo, maalina ubax la soo baxo, halkanuu ku dhex jiraa oo halkan ka daawanaya isagiyo cayayaanka baraha bulshada ugu dhex jira oo masaa la odhanaya hebelkaa soo qabta kan kale intaasaa daawatay. Waxa dadkaygu waxaa maaha, waa dadka maskax koray maanta sursuurta kale ay galeen ay ku jiraan. Horta taas halkaasay ku dhamaatay. Markiiba waxay soo dhigeen oo ay soo dhigayaan oo dadkeennii weliba anigu de dadkan uma arkaba inay caadiba yihiin, waa dadkii shalayta aniga haystay, maantana ay haysteen, shalayna way haysteen, maantana way haystaan, oo aan leeyahay war qarankan dee difaacanaya, dowladdeedaan taageeraya, anigu hayb hayb ma taageerayo, mana hayb kasto ninkii khaldanna dee aday kuu taala. Qof baad Jaamac baad ka hadlaysaa imika, hebel baad ka hadlaysaa, mise kule reerkeygii baad nacabta, maxaa reerkayga qofkan isaaray? Wuxuu ihi markaad Gaarriye wuxuu ihi dembi dhacay mas-uul ma leh, markaad hebel duqaysaa reer hebel nin kastoo dakana gale qoluu dabada geliyo, markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya. Qof baad ka hadlaysaa adoo iminka mid habar jeclaa baad ka hadlaysaaba, hadduu doono kulaba haybaba tusaale ahaanba, ilan waxaanu qabyaaladu way dhilan tahay, waa basale. Maxamed Kainka iminka haddaan doono ilmaad arkina baan kaba hadlayaaba, koox yaroo kaloo isaga kusii yaro dhow ayaa ku qabsanaysa reer xeegaa nacab, maxaa reerkiina keenay, reerkiina iyo qofkan maxaa dusha iska saaray? Waa waxa jahligaaye ummaddu ka horumartay ee dunidu ka qof aan bahalkan maska la yidhaahdo, maska bahalka la yidhahdo wuxuu leeyahay xidid suna. Marka xididkaa suntaa laga saaro waa rabaayad buu noqon karaa, waa la dhaqan karaaba gebiisaba, kuul baad ka dhigan kartaaba. Qof kasta waxa ku jira xidid qabiilaysan oo reerkiisa ah. Bal anaga keega cay maantao dhan cay haddaad doonaysid, bal anaga keega maxaad usheega saaray Cabdisalaam baanoo banaanka saas ka maraya. Keega haddaad caydid iyo haddaad maagtid iyo haddaad waxaad doonaysid kaga hadlaysid, adiga unbaa maagay oo cay. Laakiin haddaad wax beena samaynaysid oo taariikh aan beenaad samaynaysid, taa waa laguu qabsanaya. Laakiin markaad wax xaqiiqa ka hadlaysid, aad leedahay khaladka iyo khaladkaasaad wadaan, waxaa dee xadiiskaaba wuxuu ku odhanayaa walaalkaa marka uu khaldan yahayna taageer, oo sidee u taageer? Dee khalad ka qabo, war khaladka jooji, oo dhibaatadan aad wadid jooji, oo dowdaradan aad wadid jooji. Marka isaga laga gardarayna de ka qabo. Maanta de waxaan arkayaa gardarro caddaan oo dad anigii bilahayaba ay dad doonaya wadaanba oo un maxaa dhaqaalaa oo dee qof oo weliba uu kusoo shubanayo nin isagu tumba uu jaqi jiray iyo wuxuu isdaba marin jiray uu waayey, ilan isagunba jeebadiisa ku dhici jirtay, reerkayga odhan kuma dhici jirtay. Iminka anu maanaa tusaale ahaan Maxamed Kahin bay odhanayaan qaar Cabdisalaan Maxamed, waxaaban arkayba qaar la soo hadlay ugulahaa Cabdisalaan Somaliland buu tegey, ilan waa propagandada laga fidinaya mugta. Wallahi inaan been idin sheegay, halkaa uu Malaawi ugu jiraa nin yaroo halkan nood joogo, isna reer Daahir oo lagu lahaa oo ninkii bay wada fadhiisteenba, nin isna dee reer Somaliland taas waxba qabiilkiisa ma sheegay, oo yidhi Cabdisalaan dalkii buu tegey oo Maxamed Kaahin baa dhaqaale siiyey oo dalkii goormaan tegey, ismanaa Faransiiskaba dhaafayba, halkan uu igala soo hadlay war ninka waxaa yidhi nin waalo waxa dee waa dadka noocaas. Aniga wasiirkiisa mushaharkiisana lama lihi, gurigiisana lama lihi, shaqadiisana lama lihi, madaxweyne shaqada u dhiibtay ma yihi, anigu ismaan barin qadiyadda, anigu waan taageeraya, waxaan aaminsanaya anigu inay waxan ay ka shaqaynayaan bay waxay git ninka kala hadhaya waxan bayna anigu ahayba oo qaranka Somaliland anigu aan leeyahay. Waanu Musabixi iyo Musabixi dee maanta uu mas-uuliyadda haya, wasiiraduna maanta mas-uuliyadda hayaan, berri ka maalina qaar kala imanaya, aragtideeduna taa way ka weynaatay. Kumana daalayo, ku xiiqi maayo qof intuu marna ila soo hadlo oo maalinna dhinacaan ka hadlaya, maalina dhinacanoo aan mayal adag lahayn oo aan meel qura Ku adkaysan karin oo aragtidiisu ay tahay maxaan cunaa iyo maxaa la cunay iyo hebel baa wa cunay, ma qaadan karo, iyo reerkeena la caay oo qofkaasaa reerkeennii caayay oo qofkaasa waar waa danigii. Anuma waxaan ka shidaal qaataa. Tusaale ahaan, imka qaar baa waxay kuu soo dirayaan mararka qaar, hadduu doono inan yar oo aanad arkayninba oo Habar Jeclaba soo qaar ma caydo, se kuna eeg qaar Habar Awlabayna caaye, dee waa danigood sodi adiguba sodigan kuwana caayaya. Anu maxaa kaa iga galay kaasu? Dee isagunbaa dad caayay. Anu qarannimadaas ayaan ka hadlay. Qarannimadu sooma wada lihin. Ma isagaa gaar cid u leh? Ma qof baa gaar u sime? Ma reerkaygaan anigu u dagaalamaa mise waxaan u dagaalamaa qarannimo, dowladnimo iyo nidaam iyo qaran baynu ilaalinayna? Way badan yihin, xanuunkaasuna aad buu badan yihin, aad iyo aad. Waa waxaa xalaytaba lagu haystay. Ujeeddadu waxa weeyaan, qaar qabiil bay kugu diidayaan oo qabiil ahaan bay iskaga ka haystaan, qaar waa xasdi, qaarna way dayeysan yihiin oo waxa ka lumayba waxaanay kala garan karin dowladnimo maxay ta, qarannimo maxay ta, halkee lagu socdaa, halkee laga yimi. Xataa halkii laga yimi garan maayaan. War waxaanu garanaynaa iyadoo guryuhu jiingaduhu ka daateen, iskuulladu maanta basas baa lagu tagaa, soo maaha? Kuwa barefadkaa xitaa basas baa lagu tagaa, kuwa kale xitaa dabcan ardaydu iyagoo qurux badan bay tagaan oo iskuulladu ay leeyihiin kuraas qurux badan oo dhir qurux badan lagu beeray oo maasha Allah. Iyadoo waxaan garanayaa iskuulladu duduusan yihiin oo gidaarada laga soo boodo oo jiingaduhu ka daateen oo aan kuraas oolin oo daasada lagu fadhiisto. Haddaad qaarkiinu qaar iyagu intaaba ila garanayo, intaaba ay ka xoog weynaatay cadifada qabiilku oon intaa qiimeyn karin bay jiraan. Wallahi waxaan garanayaa iyadoo aan qasabadaha biyuhu Burco ku jirin oo halkaa dooxa oo macaarigagu inta badan aanay shaqaynayn oo biyoolayaal yaroo halkaa dooxa laga soo biyaha laga soo dhaafsaday oo aan iskuullada kuraas lahayn oo aanu laydh jirin oo faynuusyada un la shito oo ama laydhku xitaa marka 12-kii meelaha oo mararka qaar marba ama 10-ka mar 9-ka la baktiyo halkiina sheekay oo kale, oo iskuulkaa Sheekh Ibraahim uu burbursan yahayba oo gebiga dalka oo dhanba uu yahay oo ummaddu ay dee markii dalkii hantidoodii la baabiyey ee dowladdii macaangaga ahayd ee nacabka ahayd ee dhulka la sintay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo dabcan xitaa ilaa Boorama dee dhibaatadu way gaadhaysay uno waayo isku deegaan ubayn oo Laascaanood dad iminkaabay dhisantay dee markaa iyaduna iska tuulo yar baabay ahayd oo iyo Ceerigaabo, magaalooyinka aada loo dudumiyey, Berbera, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, dhulka lala simay oo baca lagu jiro oo dadku allahu mustacaan caafimaad fiican aanu jirin, oo maanta alxamdulillah baa lagu jiraa. Maaha xadiis baa wuxuu ku odhanayaa markaad noloshaada xitaa adigu aad noloshaada aad dhibaato aad tahdo, wallahi dhibaata ku haysta, waxaa la eegaa kakaasi jilicsan. Tusaalahaan xitaa waxaaba la eegaaba iminka waynu is arkaynaa, soo maaha? Halkaa waxaad kusoo qoraysaan waan arkaya, ma eego deynta badan qofkii wanaagsan da waan arkaya, da kuma sii mashquulayo kacayda wadana dee isaga u taalla. Waxaa jira dad iyagu aan indhahanba qabinba, idinka arkay oo qalab ku socda kaa qiimee bal markaad adigu. Markaa waxaa la eegaa, xadiis kale wuxuu ku odhanayaa markaad waxaysatid waxaa la eegaa ka kaa hooseeya, ka kaa sarreeya ha eegin. Mid baaba hadduu doonayaan qadaba haysanba. Dad baa waddankeeda arkaysaa dhibaata haysato, qaar baan nabad haysan, qaar baan kala dambayn haysan, waa taasoo way heli kari lahayn. Marka inagu maanta alxamdulilah baynu ku jirnaa, wixiinana in naylaga dhoobeeyo oo nin waxba qabsan kari waayey oo hadda ka horna aynu caqli u ahayn oo aynu maskax u ahayn inuu halkan inagala dagaalamo oo inaguna u rixino oo aynu waxayna aynu uga tagno ma qurux badna. Waa inaynu waa iska hadlaya walaale Ceere Gaabo waataanu dadkayga iyo deegaankayga iyo dadkay iyo waxaygo dhan baa joogay. Waa dadka noocaas oo wada way falayin. Bal talabaad bal inay caqli darro yihiin oo maskaxdoodu xuntay, waxaanay ku leeyihin waynu midoobaynaa, waana lagu caaya. Bal xaggee dunida lagu arkay midnimo? Macay baa lagu keenaa? Ma xoog baa lagu keenaa? Ma waxaa lagu keenaa dadka waxooda laga aflagaadiyo? Waa caqliga aan idhi war waxani miyaanay korayninba. In yar baan la socday oo runtii wallaahi waan isla yaabaa mararka qaar markaan dib anigu isu xasuusto. Waxaan idhaha war waxyaabaha qaar, war miyaad talob, miyaad falnayd, miyaad sixirnayd? Bal waxaanay ku leeyihin midnimaanu doonaynaa, ummaddiina waa la caayaya, waa la aflagaadeynaya, waxqabadkoodii ayaa dabcan laga aflagaadeynaya. Haddana waxay ku leeyihin aynu midown oo sinu midownaa sodigan anigoon kuuba iman baabadi sii aflagaadeynaysaa, caaysa, masada weliba sadbursi samaynaysaa. Waa kuwan koonfurtan ka shahadlayaaye iminkay sadbursi sii samaynayaan mise kuleen reer hebel. Haddaba intii Talyaanigooda gumaysanayay ma aha Somaliland British Protectorate kuma jirto. Bal kuwan la joogay tabeelayaasha waa iska dul fadhiyaan oo dee way iska shaqaysanayaan oo shaqun bay ku jiraan. Taasuna waa taa.
Waxaan leeyahay maanta arrinta kale ee ay isku qaadeen, horta Arab League yaa kusoo daray? Maogtin Arab League cidda kusoo dartay? Arab League waxaa kusoo daray oo u dagaalamay oo Soomaaliya labadii israacay. Dadka kelmadan lahda Soomaali Weynna habeen kasta waan kusoo celinaya. Soomaali Weynna ma aha Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo waxaan leeyahay Muqdisho, Somaali Italy iyo Somali Somaliland British Protectorate maaha. Soomaali Weyn Jabuuti baa ku jirtay. Dadkan kore beri baa Soomaali Weyn war sida isu iman kara Soomaali Weyn ONLF ugu dim ONLF soo kuwii maalinta dhowto iska tegay, maxaa loo soo qaban waayey? Dee dantoodii waxay arkeen inaan waxaana riyo tahay oo aanan waxaan lagu wareerayo. Dadna waxay dhahan, war ummadeenna aanu isdaba qaban, iskuuladeenna, caafimaadkeenna, dalkeenna, waayo dunidu waxaan way ka gudubtay. Iminka tusaale ahaan waddankan aan dariskana Switzerland, qayb Jarmal bay ku hadlaan, qayb Faransiis bay ku hadlaan, qayb Talyaani bay ku hadlaan. Dadku saasay u kala duwan yihiin. Dunida weydinka arkay, Faransiiskan waxaa ku wada nool Algerian Faransiis noqday, Allah mustacaan, dad madow ah oo Maayood lahday iyo qaar kaloo madow kala oo Faransiis ah iyo Faransiiska cad. America weydinka arkay. So dad kala fara badanoo so many races baa ku nool. Maaha inay waanay dhacdaa meel qabiil qura ama reer yarna ku wadanayo dowlad qura. Imka tusaale ahaan Jabuuti oo kale, Ciise da Canfar baa jooga. Dadka jooga waa Ciise unbay badan iyo Canfar. Somalilandna haybo badan baa jooga. Dadkan indhaha iska ridaya, Ciisaa jooga, Samaroon baa joogta, Isaaq baa jooga, Hartigaa jooga. Haddii aanay dee qabyaaladda iyo waxaasu aanay jiidanayn oo reer Somaliland oo loo ogol yahay xukunka dowladnimada, nidaamka isaga unbaa nin aanay isku danba ahayn oo Garbahaarey ka yimi oo aanay isku shaqayn. War anagu intaan isku deegaan baanu, isku dad baanu. Ninka reer Hargeysa iyo ka reer Burco iyo ka reer Berbere iyo ka reer Boorame iyo ka Ceere Gaabo saxan bay ku wada fadhiyaan, climate quray wada leeyihiin, cimilo quray wada leeyihiin, dal quray wada leeyihiin, deegaan quray wada leeyihiin, xoolahooda isgaadhaya, ganacsigoodaan kala maarmayn. Waa dadka wada walaalaha. Ma aha inaa dadka virus la dhex dhigo, laakiin kaa naga durugsan ee dhinacaasu dee dhinacaasu ku jira, waana dhinacaana dhibaato ka wada. Waa kuwa nimankan Hawiye maanta Itoobiyaanka usoo kaxaystay. Iminka dhinaca waxaan usoo noqonaya, yaa ku daray Soomaaliya Arab League? Arab League waxaa ku daray Cumar Carte Qaalib oo u dagaalamay oo dood adag la isla galay, oo ti Suudaanintu xitaa dabcan war nimankani Carab kuma hadlaan oo saasuu lahaa, bal ninkan Suudaaniga eega, aniga iyo isaga isukaa eega. Maanta qoladan dee iska uun kursi jacaylku, ninkan dee waddadii adeerkii uun haya ee kursi jacaylka uun dee u dagaalamaya ee cayayaanka badanna urursaday, qaraarkii maalintii dhaweyto ay Arab League isku raaceen ee arrinta Masar iyo Ethiopia. Waayo Masar Ethiopia dee kuma jirto Arab League sen la soconno, ama ururkan Arab United kuma jirto Arab League. Soomaaliya laakiin se way ku jirtaa. Jabuuti wuu ka noqday maanta qaraarkii uu hadda ka hor seexay, wuxuu dafiray wasiir dowlihiisii saxeexay ee Arab League yihi qaraarkaa mar haddii webiga Niil hadday noqoto annagu dhinaca Masar baanu la jirnaa. Fulinimo daraaddeed iyo kursi jacayl daraaddeed. Qisadaas waxay idinku xidhaysaa sheekaba sheekay keentaay. Waagii dagaalkii 7-7 aynu galnay ee innagaaba dagaalamaynay, haddaynu nahay reer Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya, dhammaanteen dee reer Somaliland baa markaasaynu hayn dee waqooyiga Somalia, imka Somaliland baynu. Waxaa jiray Ruushka oo uu la saaxiib ahaa markii hore ayuu saacado u qabtay ninkii isaga ninkan macalinka u ahaa, ilan arday macallin wuxuu dhigay kama dhaqan habaabina dhabihiisii ku aroor Farmaajo adeerkii dee. Markuu Ruushkii saacado u qabto oo Ruushkii ka baxa, Ruushkii oo cadhaysanoo dirqaalo ku hitaa iyada faraha badan inagaga tegey. Waa garanaysaan dee bulshada reer Somaliland way gareen Berbera markii Ruushka la xaggaa uu ka carray, uri deg deg dalka ay kaga baxo, ilan waa dictator oo aan aragtina lahayn, siyaasadna lahayn, wax la taliyana aan lahaynoo wixiisu yahay uun wax dil iyo wax buub iyo wax dunida laga tegay. Dagaalku waa marka ugu dambaysa xaaladda. Dagaalku waa marka aad qofka si kale intaad iska abhisid ee aad xaalad kale garan weydo. Marka dagaal kuu furan yahay waa marka iminkaan Muqdisho oo kale oo dagaal kuu furan yahay, waxaan la dagaalamaan oo dagaal iskaga saaraan, ilaan si kale kaga tegi maaya. Iyo innaga hadday mar dambe soo doontaan dagaalku inoo furan yahay oo ay gardarreyna la soo doontaan, haddaynu nahay reer Somaliland halkoodaynu ugu tegaynaa, dagaalku markaa inoo furay. Lakin imka alxamdulilah rabbil caalamiin difaacun baynu ku dee waxaynaynu ka ilaashanaynaa uno dalkeena iyo dowladdeena ilaashanay. Waaga laba quwadood baa dunida ka jiray, sida nimanka maanta oo kale NATO dee awoodda badan u leedahay reer galbeedkan iyo Maraykanka qura. Markaa waxaa Soviet Union baa jiray, inkastoo Russia ba imika awood badanta. Sovietkiina wuu eriyey iyo Russia, Maraykankiina xidhiir lamuu samaysan, dabeedna dagaal buu ina geliyeyba.
Dagaalkii Etoobiya ee 77, ilan dhibaatada wax kale noogumay dhicina. Soomaaliya waa laga awood batay Etoobiyaanka, wanigi Kaaramardhay laa Jigjig dhulkaba la jiray. Laakiin dee dunidu alliance waxa lahada baa jira, isbahaysi. Markiiba isbahaysigoodu iyagu kamay bixin Soviet Unionkii, kuwin bay la hadleenba, waa kuwii Kuba naas dheer, Kuba iyo ciidamadeedii iyo ciidamadii Yaman iyo wixiiba ti loo soo gurmadiyey yaa jebiyey ciidankii. Sidii oo kale ayuu maantana waatuu ku jabaye. Waa kii sheegta u dirayay kan yare isagana dee filimaanta matele ee isagana reerkooda lagu karbaashay la yidhaahdo, kan yare Khayre la yidhaahdo, dee hadda cusub iminka taariikhda cusub dee samaysanaya. Waa kii u dirayay Etoobiya. Hadda wuxuu sameeyey faawalkii ugu adkaa u dhex fadhiistay. Markaa leeya Somaliland khubraa hogaaminaysa, waxaan way ku dabaqayaan ilaan caqligoodii annagaa qaadano, shirkiiyo maskaxdii annagaa u hayno, miyay caqli kala keeni karayaan? Hanagu mashquulan annaga un marba qof siyaroo soo falaagoobo aan micnaba samaynayn ayay maanta bombooninayaan oo hebel berigan gentleman waraana gentleman. Iminkan waxaa la hit the road, waxaa lala full of nonsense bet. Qarannimada Somaliland baa afdal ah oo kowa, waayo waxba waydan idinka soo naasacadeen, caqlina ma haysaan, garashana ma haysaan, maskaxna ma haysaan, waxna keeni kari maysaan. Somaliland unbaa ku mashquulsan tiro lay daba dhigan samarba mid haacooya kaxaysanaysaan oo masodhanaysaan dhaqaal siiya. Dhaqaalaha anagu waanu diidnay oo dhaqaalaba idinkama rabne, dhaqaalaheegu anagu annagaa dhaqaalaha samayne. Wuxuu dhahdaa dhirtaanu ka dirnaaba dahabka, gebigoodaba dhirtaanu ka samaynaaba. Markuu lahaa furta dahabka horyaha iyo duluca gaarida, idinkaa degdegayo nafta doojinaye, duxalkaa ku aragtaan dardarsada wadaama, idinkaa dawarsanayo habaar iyo balaayo baaseen, annagu habbi baanu iskaga jirnaa. Iyo marba qof cadhaysan in yaroo $200 meel lagu diro xataan Musabixi cay Somaliland maag. Musabixi waa astaanta Somaliland, waxmana kuma haysano. Mar horaana junuudahaygu kala baydhay, hana noolaado. Awal horena waa ragga idinla dagaalamay iyagoo gaajoonaya idinkaba saaree dabada idinka sii laaday. Anyway, dabadna waa tii halkaa aynu jabkii inoogu geysteen dee Soomaaliya oo dhan ugu geysteen. In markii dambana uu tagay talkii ku taxay kuwii isku hayb tahayn. Maantana sidii oo kale ayuu Etoobiya. Bal marka horeba haddii aanad ku adkay wax lama afeefar laho ama adkay, marka horeba siyaasadda maxaa ku dhex geliyey? Arab Leaguena waa saxeexaya qaraarkii, haddana iminkaan ka baxaya markii Etoobiya igu tidhi okay, maad ogin Etoobiyaanku inay ku ilaaliyaan? Ma adigaa xoraba? Xor ma tahay horta? Muqdisho inaad marti ku tahay maad ogin oo beelaha Hawiyey degayn oo aad hadda ka horna Etoobiyaan usoo kaxaysteen, iminkana aad Etoobiyaan usoo kaxaystay oo dabada lagaa sii laadayo. Iminkuu farafare ku waashay markii ciidamadii ninkan Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan iyo ay soo baxeen, ayuu dhahaa Etoobiya ka maarmayno, keeraa buu diray misu raaligelin soo siin, qaraarkii waanu ka noqonay. Arab Leaguena waa lagaa saaraya haddaba. Marka horena annaga kugu darnay Arab Leaguena waxay odhanaysaa war nin kuwan maarata dee ma innaga kii ilan Arab League heshiis bay leeyihiin, waa urur, ururkiina horta halkaasuu ku waaye. Somalilandna saasay hawadeedii iyo hawlaheedii ku maamulanaysa. Imaaraadkuna ha noolaadaan. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxib. Innaga waxay nala saaxiiba wixii maslaxadeenna iyo danteenu inoogu jirto, ciday doonaanba ha noqdaan, ayaynu la dhiilgaranayna. Dunidu marka siyaasad laga hadlayo, ciyaalow kuwiina yarar idinkuna maanta corona virus waxaa ka hadlaya. Adeer, siyaasadda ma fahmaysaan, turubka soo barta, turubka sida loo ciyaaray iyo geemka soo barta. Annaga sheekooyinkooda noo soo qaadanaysa maya dad baa corona virus oo siyaasad baynu ku dagaalamayna. Maxaa corona viruska? Ilaahay baa corona viruska keena, Ilaahay baana qaada. Halkanba corona viruska uu ka jira. Hadduu Ilaahay noogu talagalay uu nagu dhacayo, haddaanu Ilaahay noogu talagalina uu nagu dhici maayo. Siyaasadduna waa meesheeda. Ma annagaa sheekooyinka noo soo qaadanina buluush balaashta. Qaar baan arkaa kole ni arrinta dadka in lagu ciyaaro oo miyaana iyagoo dhan hawada Soomaaliya annagaa soo wada xukunno oo nin aan kontarooli karin ku fashilmay 1 kilomitr haddaad warkiisa soo qaatin oo dood adagna inaga dhaxayso oo aan dagaalkii kaga adkaanay oo aanu caqligii wanaagsanaa kaga adkaanay oo annaga nagu dayanayona daba doorashooyin baanu samaysanaa, nidaam baanu leenahay, dowladnimaanu leenahay, Somaliland baana la yidhaahdaa, waddankeegu waa noo nabad, ciddaanu doonan heshiis la galanaa. Dunida dowladahoo dhan adduunya wax layska qaadaaba ma jiraanba. Dunida waxaa jira xeerara caalami ah. UNK ma dalalka inaga yar laga qaado dalalkooda? Wadinka arkaya dalal yaroo gebigoodaba. Tusaale ahaan iminka dalka la yidhaahdo dee Jabuuti ma dalka laga qaado? Intaas oo dal baa basis ku leh, cidina kama qaadi karto Jabuutiyaanka dalkooda. Markay xaaladu timaado xitaa haddii Eritrea tahdo Jabuuti baan soo galna, wallahi Faransiiskaa galaya. Waa dee xuduuduhun bay isku laayaan Eritrea iyo arrimo noocaasa. War adeer, maskaxdiina fura, open your minds, maskaxdiinu juulaha noqonina. Qaar badan oo xitaa qurbaha wax ka barta, ka hoos baxa Soomaalida guryahoodii yaraad ku hoos jirtaan, tviyada daawada, newspaperada akhrista, waxbarta, WhatsApp gurubyada reerihiina ka baxa. Xanuun baa laga qaadaa reerkeega.
Berked baana laga qaaday, geel baa laga qaaday, inankeenii baa halkan loo dhiibay, war balaa balaadooda reerkiina daguudkaasun kala soco. Kuwa dalkii joogana markaad awoodid waxu dir, marka aanad awoodinna dee waa Allaha raxmaankaabaa quudinaya. Adiguna maskaxdaada iyo caqligaaga maskaxda maxbuusa ka noqonina, maskaxdiina dhista, dowladnimadiina. Dowladnimaduna ma aha dadkao dhan ma wada deeqayso dee kursigu. Oo waxaa maanta dadkii naxaas bay u batay, waxa dhammaantiin waxay ku leeyahay saddexda qof baad waxaan siisay Ibraahim Caydiidow, mabaana walayga tinaan ogeyn dooc iyo dareen waanu igala tashan waanan ogeyn, laakiin quuqaa waxaa maanta Muuse Bixi loo haysto. Dhammaanteen reer Somaliland dhan ma wada madaxweyne noqon karaan. Qabiilka haddaynu nahno qabiilada reer Somaliland dhan baa wada madaxweyne noqonaya, ma noqon karayaan. Waa incredible. Qof uun baa noqonayay, Allaha raxmaanka qof uu qadarun baa madaxweyne noqonaya. Kanaa Ilaahay maanta u qadaray, isagaa ina hogaaminaya. Waa inaan isaga markaad ogolaatid in lagu hogaamiya, adiguna wax hogaamin kartaa. Marka hogaankana xadiiskaa inoo sheegaya, marka saddex tiim baa lagu leeyahay, saddex qof waana mid hogaamiye ka dhigata. Hadda saddex qof oo qura iskaba daa ummad dhan oo mujtamac dhan oo meel ku wada nool, de hogaamiyuna waqti buu leeyahay, in la hor cararana ma qurux badna. Waxaan leeyahay halkaana way ku fashilmeen, arrin kastana saasun bay ugu fashilmayaan. War dalkeenna Somaliland cadowgiisuna wuu farabatay, laakiin wax allaale cadowgeenu inuu farabato ayaaba inoo qurux badan. Waxaan leeyahay dhalinyarada activity-ga sameeya ee Somaliland qadiyadeeda difaacda, halkaa difaaciina kasii wada. Qolyaha meelaha cantarabaqashka shubayana waa in yaroo isku xaafada. Qarannimada doorta, qarannimada xagga qarannimada oo xagliya, qabiilka iska ilaaliya. Kuwa qaranka difaacayana ilaahuma in isku walaalaaba noqdaanba way ku saxsan yihin. Waad saxsantahay ninka qaranka difaacayo, anigaad waxaygii difaacaysaaba waad ku mahadsantahay. Anu waan ku faraxsanay inaad dowladda difaacdaan, inaad qaranka difaacdaan. Haddaan qaranka la helin cid difaacda oo qarankeenu uu baylaha noqdo oo been abuur oo dadkii nimanka waqtigan waxaa la marayaa dee mediahan, social mediahana dhangagaalaha iyo kuwa warmaqabtada laga khaldaya. Waa raggaasu energy bay geliyaan, maskax bay geliyaan, dadaal bay geliyaan. Kuwa wararka saa usoo tabinaya, soo dhigaya ee been kasta ka daba tagaya, beenta ay kuwan imika annagaas waan aaminsin ma hadli karaan. Waxay ku meeraalsan imika coronavirus. Mar hadda kahor maxay lahayn? Laba xasho diyaarado waa laydinka xidhaya, mase qaar reer Somaliland oo cawaasiifa ka daba warkoodii qaadanayaan oo masaan ku lahay okay, iska qayqayliya. Shimbiro fara badan oo qaylinayan baa jira oo dhirta had iyo jeer oo ku imika haddii geed aad hoos fadhid, 1000 shimbirood kaa hoos geedka intay soo fuulaan ay kaa dul qayliyaan, dee hal dhagax baad ku turaysa, halkaa dhagax baa ku filan. Kasoo qaadi 200 oo shimbirood may kaa dul qayliyaan. Anagu shimbiruun baanu arkin markay meelahan ka qayqaylinayna lahayn waanu xidhnay. Waxaas wax ka jira inaanay jirin oon Itoobiyana waxaa ka aqbalayn. Xitaa Imaaraadku falay Dubay iyagaa iskood u joojiyey falaydadoodii, laakiin iyaga amar ka soo baxay kumay shaqayn. Taana ku biyo caba. Imaaraadku, dowladda Imaaraadka ayaa go'aansatay duulimaadyadii all over the world, dunida oo dhan inay joojiyaan. Maaha Somaliland oo qura, Somaliland dunidii ka mid. Sacuudiguna imika bandow buu soo saaray isaguna isla caawadan. Wararka halkaasaan ka arkaya imkaan halkaa idinku jira, wararku halkaa igu soo dhacaan iyagoo English xaqiiqada fiican. Anu maca faankuma daro, waxaana noqon Faransiiskuba wararkooda dee tviyadaasaan marka arkaa, laakiin wararkan sida tooskaa u akhristaan, sida tooskaa ugu xidhanaya waa kuwa English too bartaas igu soo dhacaya. Follow halkaan oo iminkaba live-ka ku jiraba waan halkaa ka arkaya death tollka markay increase ku dhaco, Ingiriiska oo kale markuu sii bato. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaygu caawa daaranaa ururka midnimada Somaliland iyo urur kasta oo qarannimada Somaliland difaacaya iyo qof kasta oo muwaadin ah oo Somaliland oo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo horumarkiisa difaacaya wuxuu mudan yahay ammaan buu mudan yahay, wuxuu mudan yahay ixtiraam buu mudan yahay, wuxuu mudan yahay in la sharfo buu mudan yahay. Mid kasta oo qarannimada Somaliland dibindaabyo ku ah oo Somalilander ha noqdo yaanu Somalilander noqonin, waanu karbaashaynaa. Qabiilkuu doono ha noqdo, qabiil baanu naga hoos galayn. Qabiilada Somaliland way ku jiraan qabiil kastaba in xun oo qarannimada kasoo horje. Markaan leeyahay hadda hadalka had iyo jeer waxaan u badinayay dhinaca Habarjada, hamoodinayna Habar Jeclo anagu wada maagayo oon Habar Jeclo dhan waa isku wada mid maaha, laakiin kooxo aan ogahay baa jira oo social mediaha ku jira oo hadda ka horna qabyaalad wax ku taageeri jiray xilligii xukuumaddii Axmed Silaanyo, laakiin waxaa jira millions Habar Jeclaa oo Somaliland taageera oo difaaca oo qarannimadooda ilaashta, laakiin aan hadlin inta badan.
Oo aan ahayn dadkaygan dee social media iyo meelahan iminka haatan ka hadla aan ahayn. Waxaan qabaa markay runi run tagto oo xaqiiqa dee kuwa iyagunbaa waa aragun baan ahayn oo waa inama yar oo aan intay dee ama may dhaafinba, waa bartood yaqaan, oo waxaa laga yaabaa inaanay deegaanadooda ama dad kale weli aanay ku xidhmin oo bulshadii ay ku xidhmi jireen u tahay dee intii la reerka ahayd. Aniga badda reerkayga o dhan waan aqaanaa, waana ku xidhanahay, bulshooyinka kalena waan ku xidhanahay, laakiin waxaan ogahay inaan intay meel ku shiraan Habar Jeclo, xaqiiqdaa fiican in intooda dadka in wax laysu qiraana waa qurux badanta, inta dhammaan meel ku shiraan idhahdaan Somaliland baynu duminaynaa gebigeeda kasoo horjeesanayna, oo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo salaadiintooda dhan inay meel ku shiraan oo waxaan dhacayn. Waxaan leeyahay Ibrahim Caydiid oo saaxiib xaal qaado, Ciise Ismaaciil waxaan leeyahay adiguna mujaahid aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Reer Somaliland isku duubnaada, dantu waxay noogu jirtaa midnimada Somaliland. Dowladdeenu way dadaaleysaa, laakiinse dowladdeenu dadka badan oo waxay ku dhaliilaan may hadasho, may waxaan samayso. Dowladdeenu siyaasadda ay ku socotaa waa siyaasad, hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasad adag oo aan cid kastaba lala socodsiinayn, oo khibro waayo arag ah oo wax badan usoo joogay iyo la taliyayaal ayuu madaxweynuhu leeyahay. La taliyayaashiisuna maaha sida ciyaalkan yar ee Farmaajo ee Facebooklayaasha maaha, waa raggaa waaweyn ee soo jireenka, ina Warcadow ka mid yahay, Cawil baa ka mid ah, ina Dhoolyaraa ka mid ah, raggii xitaa dabcan udub iyo ha u qaadanina iyo rag badan oo udub ahaabaa xitaa xukuumaddan la shaqeeya markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda. Dad badan oo waayo aragabaa dalkeena wax inoo hagayo, inoo wada. Arrinta kiiska runtii halkaa mar baan kusoo hore qoray pageka kale, madaxweynihii hore ee madaxweyne ina Cigaal. Arrintaas waa arrin u taalla maxkamadaha Somaliland. Dabcan marwada runtii dee waxaan leeyahay cadaaladda un ha lagu dadaalo oo maxkamadaha Somaliland bay u taallaa iyadana. Rag baa laakiin si xun had iyo jeer dadkan Somaliland jecel inay dadka kiciyaan, iyagu isla dee ummadda dad ku kiciya xukuumadda oo waxooda nacsiiya, waxay inaga soo galaan hadba wax yar oo gudaheenna ka socdabay iyagu dhinaca kale ka faa'iidaystaan oo yisaahdaan dhinaca negativeka uga faa'iidaysta. War way dhammaanaysaa arrintaas, si wanaagsan baanay ku dhammaanaysa arrinta Kartuun Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore madaxweyne Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo arrintaasu si qurux badan oo sidii soo jireenka ahayd hadda ka horba Somaliland arrimaheedu ku dhammaan jireen ayay ku dhammaanaysaa oo qurux badan. Madaxweynuhuna hadduu dhul doonayo, arrimaha qaar in laysaga hadla maaha, lacag badan buu haystaayo, dhul cidna dhul iyo baloodh uguma baahnayn. Waa arrimaha dadkan had iyo jeer dalkooda lagu itixaamay ee saaqidiinta ah ee kuwa maqaaxyahaas kaga qayla ay kusoo celceliyaan. Waxaa jira qaar badan oo idinku lama socotaan, anagu waanu la socnaa, maqaaxyaha kusoo qaylo uuna aan shaqo tegin oo aan qaranka dhinac ka raacin, hadday tahay ciidamada aan galayn oo aan mariniska galayn oo aan galaynin shaqo qaranta aan galayn oo aan oo doonaya inay intay soo kacaan dabeedna maqaaxi fadhiistaan, qaylaan halkaa, dabeedna Facebook yar iyo khado guriga hooyada hadhow qadow doonanayo oo maalayacniya dee oo aan weligood kob cagaar laga soo durdurinayn. Kuwaasaa waxay doonaan iska soo qoraan. War shaqo taga oo dadka nima sida kodhaan darajada hebel la siiyey, dee hebelka la siiyey darajooyinka qaatay qorigiisii iyo naftiisii ayuu faranta geeyey oo ciidankii macid baa qorigiisi siin jirtay. Nin kastaa markii ciidamada Somaliland la qorayo qorigiisii bistay, naftiisiina wuu geeyey. Intuu naftiisii, qorigiisii, wixiisiiba meesha geeyey, dee maanta inuu sarkaal noqdo iyo inuu gaashaan la noqdo iyo inuu corneel noqdoba xaq buu leeyahy, waayo wuxuu kasoo bilaabay atacab cala raaxa, meel hoosuu kasoo bilaabay. Inaad adigoo ragnada markay secondaryga iskuuladii dhameeyeen bay toos ayay ciidamada u galeen. Iminkaba Etoobiya intaasoo sarkaal baa kasoo baxaya. Arrimaha ciidanka ma raba inaan bartan ka sheego. Etoobiyadan ay kuwani ku meeraaleysanayaan isleen Etoobiya Somaliland. War Etoobiya Somaliland waa idinka horeysaa. Arrintan kusoo gabagabeynaya walaal waxa weeyaan oo xaqiiq ah, Somaliland horta yuu muran kaga jiraa? Cidda uu muran kaga jira, aniga maanta muran kagama jiro. Ninkii doonayoba iska hadal, kii qabiil ku weyn iska hadal, kii cadow hore ahaana ahaw, dee hadda ka horba cadow baad nagu ahayd. Somaliland aniga maanta muran igagama jiro, iyo inta aragtida leh iyo inta wax fahanta iyo inta dalkooda jecel iyo horumarkooda inay khuburo hogaaminayso. Waana sababeynaya khubaradaas inaynu hogaaminayso. Waxaan ku garanay meesha horta Etoobiya dalka la idhahdo, xaqiiqdana realitygana in la dul istaagaa qurux badan. Etoobiya waa quwad, Marka East Africa loo eegayo ama Africaba loo eegayaba, indhaha lagama qarsan karo. Etoobiya dee waxbay qabsatay, dayax gacmeedaa bay diraysaaba. Ma aha inaynu yadhyoon ahno un primitive halkaa taagnaan. Etoobiya waa awood, ciidama dafiri karto. Waa kuwa maanta ay ka noqonayaan Jabuutina, qaraarka kuma dhacda inay seexdo, kii halkaasuna uu ka noqday. Okay, markaan le haddaba khubraa Somaliland hogaaminaysa, waxa malaa way la sii socdeenba dealkan Etoobiya iyo Somaliland iyo heshiiskooda. Hata ka hor baa lasii xidhay, tii Daahir Riyaale, tii Ina Cigaal, tii Cabdiraxmaan, adigu dee intii xukuumadihii Somaliland kala dambeeyey, tii Axmed Silaanyo, heshiis sii xidhnaabu ahaa, close friends. Maanta haddii aanay heshiiskaasu jiri lahayn, dee iyaga waa kuwan oo imikaba nimankii Hawiyeba Ethiopian baa loo adeegsanaya. Oo Farmaajo waxa arrimaha uu Etoobiya kula heshiya wax kamid a Kismaayaan ku siinaya, Saylac wax lagu war Saylac adar naga joog wato, xitaa lagu yara deeyay mar ee uu yidhi war ileen meeshan ma xukuntide Saylac iyo Somaliland, bal Hargeysa ma ku geeya arrintii? Dee bugda dadku isla kaceen, bal ar noo keen, walahina madaxa ka toogan tooki Abiya halkaa ka istaagay. Marka halkaa ku garo dealkan Somaliland filinka way kasii hordegtayba iyaguna imika. Bal carwa kuwaas, bal reer Somaliland inaa waalantiin oo marna coronavirus laydinku wareejinayo, ma caqligiini maskaxdiini maxaa helay maanta? Raggii maalmihii aan anigu xitaa la socon jiray waa xasuustaan nimanka Etoobiya waa cadow Etoobiya. Markuu de Farmaajo ilan wixii lagu doortay anti Ethiopianism bay ahayd, Ethiopian baan kasoo horjeedaa, Ethiopia is our enemy. Maanta miyaad maqlaysaan isagii cayayaankiisii oo le Etoobiya waa cadow? Waxay kuleeyihin waa saaxiib, waa caadi bay kuleeyihin. Maxaa idinka haddaa idin diideen hadda xukuumaddiina iyo dalkiina taadaan waa caadi, Etoobiya daanagana waa caadi. Ma adigaa lagu adeegsanaya? Your enemies enemies your friend. Miyadaan formulada aqoon? Formula ee policygu maaha wax iska sahlan maaha. Formula baa jirta, your enemies enemy is your friend. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Dunidu waa saas, masaalaxaadkaasaa dunida ka jira, in adiga lagu adeegsada maaha. UK mka markay ka baxaysay, European Unitedka markay ka baxaysay, EU da markay ka baxaysay, waxay ogeed inay Maraykanka alliance yihiin. Banaanka cidlo umay dhacin. UK Maraykanku waa alliance, waa saaxiib. Dunida waa saaxiib. Etoobiya Somaliland waa saaxiib. Kanina iminku isle Etoobiya oo Somaliland halkaa ka shuqa shuqeeyo, waa kan Etoobiya isu dhiibiyay. Haddaba waanu kaa naqaanaa, waa lagaa sii horreeyey. Waxaan leeyahay khubrada reer Somaliland na hogaaminaysa, hogaanka noo haysa, ninkan odaygaa waa ninka Cabdisalaan Gentleman. Cayayaanka buluushta waa danigood, kuwa kale ee qarannimada Somaliland qabiil ka doortay waa danigood. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ururada uu ka mid yahay ururka midnimada Somaliland waxaan leeyahay hawsha bartaa ka wada, dhaqaalahooda ayay adeegsadaan. Been abuur weeyaan waxay ciyaalku meelaha ka shubayaan, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Waa ciyaal yarar oo aniga daraaday iyo Cabdisalaan Gentleman baa halkaa dee xaaskeyga, ilaahu xaaskeyga badiba oo aniga iga daba shaqaynayo. Ibraahim Cayte xalayto lagu yoomayba maabasaasa war adeer, ururkaasu anigu ka mid ma yihi xaqiiqada iminka kama mid mihi. Haddaan doono waan ka mid noqon doonaa, laakiin haatan right now waan la hadlaya ka mid ma yihi. Balse waxaan hubaa inay qasnad leeyihiin, inay iyagu iska ururiyaan, inay voluntary ay ku shaqeeyaan, inaan dowladda Somaliland dhaqaalo siin, inaanay urur dhaqaalo ka qaadan, in ay ka kooban yihiin axsaabta Somaliland oo dhan, inay yihiin markay dibadda joogaan. Dee arrintu marka dibadda la joogo waa reer Somaliland ma aha, laakiin Kulmiye iyo UCID iyo Wadani iyo reer hebel iyo ma aha. Waxaana ururkaasi u taagan yahay qarannimada Somaliland, qoys qoys uma taagna. Ku biyo cab, ku quuso quraanjoy. Ninka bartaa noogu soo qora qabiilkow, maxaa maalintaanu bal inay dadkani maad naga maskax badantiin. Maalintaan mid Habar Jeclaa aan karbaashayo ama aan mid qaar baa koranaya yes ku soco, maalintaad mid reerkooda ayoo khalad sameeyo wax ku dhaha ha reerkeygii baa loo jeedaa. Warnu reer uma jeedno, laakiin waxaan u jeednaa qof kasta oo dibindaabyo dalka ku ah. Ilaahuma Musabixi walaalkii noqdo, aniga walaalkay noqdo, qofka qaranka dibindaabyo ku ah, qarankani uma baahna dibindaabyo. Cadow fara badan fara badan buu leeyahy oo aan caqli lahayn. Cadowga qaar baaba caqli balaba, cadow bila caqliyaba oo caqli aan maskax lahayn oo garowshiya lahayn oo caqli kaa kaxaynayn oo kuwina hadda ka horba cududa iskaga kaxaynaya oo diidan nabadgelyadaada iyo horumarkaaga. Waa kuwa maanta dibindaabyo u geysanaya dadkiisii. Imkii uu dhibaatada ku sameeyey markuu diyaaradahan iyo waxaanu joojinayay dee reer Muqdisho, dadkii halkaa kasoo degayay Hargeysa ilaa shalayto ilaa maanta ilaa daraato waxaa ku jira reer Muqdisho. Bal dibindaabyadu geystay ka hor imka basasbaa ka dadkiisi unbuu dhibaato usii geystay. Basas baa ka daadguranaya Hargeysa, kadibna haddana waxaa lasii marinayaa Garoowe, kadibna halkaa Puntland, Gaalkacayo, meeshaasaa laga wareejinaya. Bal dhibaatada intaa lee ka waran. Muqdishona hal diyaarad kamay soo degin. Wax intuu islahaa inagana xaasid ba iyagiiba xaasidnimada ku dhacda. Marka waxaan leeyahay qarankaan u taaganahay, qarankaa la difaaco. Yararka meelaha ka hadlayana waxaan leeyahay ku biira, ku biira adeer. Waxaa ku biirtaan kooxaha dadnimadoodii iyo damiirkoodii ninkaa maanta badheersan ee dagaalka kula jira deegaankeegii iyo dalkeegii ee aargoosiga u yimi Soomaaliya ee ciilqabaha ah ee tooshka sita odhanaya Siyaad Barreyaa riday, isna baa riday, Isaaq la dagaalan, yaa kale maxaan kalaasa Hawiye haa labada reere Hawiyuhuna dee iyagay u taallaa iska kiciyaan. Anuu Hawiye kor iyo hoos baan la hadal. Itoobiyaanka maanta waa ladiin soo kaxaysta. Hadda kahor Cabdillahi Yusuf idin soo kaxaysta, iminkana Itoobiyaanka idinkaa ladiin soo kaxaysta. Hadda kahor waa la dagaalantan dee, iminkana iska celiyo oo la dagaalama. Anaga Etoobiyaan lama soo kaxaysan karo. Filinkana waxaan waa la isku xidhan yahay. Qadiyadeeda Somaliland iyo qarnimadeeda ayanu laashanaynaa. Ummadda reer Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.